Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaala ku jooga wadanka Sacuudiga ayaa xaaladda wadanka uga waramay jaaliyadda Somaliland ee wadankaasi degan kadib markii uu kulan ballaadhan la yeeshay. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya Axmed Sakey Daahir Xasan oo xarunta TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa ku sugan.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkaasi. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaanay ujeedadeedu ay ahayd is-xoog waran u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo la hadlay jaaliyadda ayaa waxa uga warramay xaaladda guud ee dalku wakhtigan marayo iyo weliba waajibaadka xukuumadda uu hogaaminaya ka saaran dalka. Isagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda Su'aaleed Jidda iyo Sacuudi Carabiya taariikhda ay ku leeyihiin dalka oo tan caawa ka mid tahay oo ah taageerada iyo daljacaylka iyo hawsha loo qabtaa. Somaliland waxaa ka jira iyo tuule iyo guri walba waxaa jooga kooba haysaa. Waxaanu isla wada ogolahay inay Somaliland nabad tahay, degan tahay, dad iyo shiciba shaqaynaya oo dalka horumarkiisa ka shaqaynaya. Meel walba dad joogaan khilaaf waa jira, gurigaa wuu jiraa, wiilka aabiyo wiilkiisuu jiraa, tuulada dhexeeduu jiraa. In khilaafka la yareeyo oo dadka la mideeyana waa waxaa dowladda loo samaysto. Dowladda xilkeedu waxaa weeye inay dadka isku wado oy u fikirto horumarkiisana ka shaqeyso, iyagana kala ilaaliso, cadowgana kala ilaaliso. Dowladda hawsheedu wataa. Markaa odhan mayno kuwa khilaaf dhacaya. Bilaad baynu nahay, qaran jiraynu nahay, waynu kala ra'yi duwannahay, marwalba doodii ha lagu imanaya. Taana la odhan maayo dhibaatooyin baa jirto laga argagaxo. Somaliland waxay kamid tahay caalamka dalka ugu nabdoon ee ummaddiisa ugu qiimo badan tahay ee halka ku jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu dul istaagay oo uu sharaxay qiimaha ay nabadgelyadu dalka u leedahay, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay mas-uuliyadda koowaad ay siinaysa ilaalinta amniga.
Amniga gudaheeda inay iyada kala ilaaliso dadka gudihiisa oo kaga dara ka ilaaliso, kadarado ka qabato, si kalena gartiisa u qabato, in cadowga laga ilaaliyo oo qofka iyo hantidiisu amaan helaan waa waajibka koowaad ee dowladda loo doorto ee qaranka loo samaysta. Marka anagu haddaan maanta nahay qolada xilkaasi xukuumadda, kow tallaabadayda iyo aragtida koowaad waxaa weeye xasilinta amniga. Laba gacmood ba isku geynayna. Laba, amnigu lagu qaybsamaa waa gudiyo dibad, labadaba xilkooda waa saaran yahay. Ka gudaha dadka intiisa badan iyo dalku waa nabad qabaa. Hadba meesha shaqada ka yeelana waa u gudbanaynaa, xoogna waa saaraynaa, sida ugu macquulsanna way ku xalinaa iyadoo loo tala badsanayo oo dhinacyo badan laga gudbaya.
Waxaa kale oo xafladdaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabayaashii xafladdaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo wafdiga madaxweynaha Somaliland ku helinayay safarka uu ku tagay dalka Sacuudiga ee uu ku soo gudanayay waajibaadka xajka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ayaa sheegay in shirweyne qaran wasaaraddu ay qaban doonto oo ku saabsan ka faa'iidaysiga iyo isticmaalka farsamada casriga.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in wasaaradda isgaadhsiinta oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay dhowaan si wadajir u qaban doonaan shirweyne qaran oo lagaga hadlayo IT-ga, kaasi oo lagu horumarin doono isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah ee dalka. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in dunida gebi ahaanteedba ay ku tiirsan tahay horumarka laga gaadhay adeegsiga tiknolojiyadda, sidaasi darteedna ay soo dhaweynayaan cid kasta oo rabta inay ka qayb gasho shirkaasi.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyaddu ay ku dhawaaqayaan in bisha sagaalaad 7deeda iyo 8deeda Somaliland lagu qaban doono shir ku saabsan IT-da ama technologyga casriga ah. Shirkaasoo la yidhaha ICT for Development and Empowering Success. Shirkaa waxaa loogu talagalay in lagaga hadlo oo lagaga doodo oo dhinacyada khuseeyaan ama dhinacyada xiriirka le technologygu ay isugu yimaadaan, dhinacyadaas oo ah dowladda iyo shirkadaha iyo hay-adaha fidiya tacliinta sida jaamacadaha iyo maaragtay hay-adaha kale kollejyada ah, oo ay ka wada hadlaan sidii Somaliland uga faa'iidaysan lahayd technologyga casriga ah. Ummado imika waxay kula tegeen siday u isticmaalaan technologyga iyadoo ay dhinacyo badan gelayso. Marka shirkan waxaan ugu talagalnay in ummadda Somaliland in ay isweydiiso sideen uga faa'iidaysan karnaa technologyga. Waa markii koowaadee shir noocan lagu qabto Somaliland laga hadlay arrimaha technologyga. Ujeeddada laga leeyahay shirkani marka koowaad waa in laga soo saaro waxaa la yidhaha National ICT Policy, siyaasad qaran oo Somaliland ay ka leedahay ICT-da. Sida ka qabtaan iminka technologygu waxay gasheen qaybo dhinac kastoo nolosha, marka in laga yeesho siyaasad iyo aragti. Waxaa kaloo isna jirta aan ugu talagalnay shirkan in lagu horumariyo suuqa technologyga oo meelo badan gelaya, dowladduna ay u fududeyso in ka ganacsiga technologygu noqdo mid soo jiita dadka. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha iyo wixii la mid ah. Wax badan wax iska bedelay cimilada, xoolaha laftigooda suuqyadii la geynayay waxaa jira culaysyo fara badan. Marka waxaan rabnaa in qeyb weyn ay ka qaato technologygu horumarka dhaqaalaha, taasna waxay u baahan tahay in la fududeeyo ka ganacsiga technologyga. Ujeedada saddexaad ee kale kalena waxa weeye in waxbarashada iyo xirfadda technologyga iyadana kor loo qaado. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo danaynaysa technologygu inay shirkaa kasoo qayb galaan. Waxa u furan in ay soo bandhigi karaan hadday sameeyeen cilmi baadhis. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa shirkadaha ka ganacsada dhammaantood inaguna kasoo qayb galaan, laga soo bilaabo shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha sameeya sistemyada softwareada iyo cid kastoo danaysa maaragtay waxa weeye technologyga. Sidoo kale jaamacadaha waddan ku yaala, jaamacad kastoo leh kuliyad technology ama ICT iyaduna ina kasoo qayb gasho ugu bandhigaynaa.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in shirkaasi ay barbar socon doonto carwo lagu soo bandhigi doono qalabka casriga ee tiknolojiyadda loo isticmaalo. Shirkan jaraa'id wasiirka waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo isgaadhsiinta teknolojiyadda.
Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ayaa waxa ay socdaal ku tageen degmada Sallaxley.
Maamulka iyo xubno ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee dalkeena Somaliland ayaa maanta safar dacwadeed ugu baxay degmooyinka Sallaxley iyo Balimataan. Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ee degmada Sallaxley.
Waxaanu saa ku soo gaadhnay safarkayaga halkani degmada Salaxley. Ujeeddadaan u soconayna waxay ahayd, guddoomiye, waxa weeye inaan madaxda iyo mas-uuliyiinta aanu kala war qaadano insha Allahu tacaala arrimaha kolleyna khuseeya sida guddidu ka shaqayso, dhammaanna mas-uuliyiinta dowladdu aynu ka wada shaqayno. Waxa weeye arrimaha amniga iyo anshaxa iyo guddidu si gaara maxay ahayd arrimaha ay ka caawisaa, ay ka kaalisaa, ay kala shaqaysaa hay-adaha dowladda ee kala duwan. Sidaas awgeed waxaan u soo baxnay wacyigelinta guud ee bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada insha Allahu tacaala, wixii kala warqaadashaa iyo wixii tala aba insha Allahu tacaala.
Oday Xaaji Cawl Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex, ayaa maamulka degmada Salaxley ku ammaanay sida wacan ay ugala shaqeeyaan qabashada diincayga iyo wax kasta oo lid ku ah diinteena Islaamka.
Annaka haddaanu nahay guddida wanaag farista degmadan Sallaxley, waxay noogu jirtaa lambarka koowaad ee waxqabashada diincayga ama ilaahcayga ama malaa'igcayga ama ayay noogu jirtaa. Waanu qornaa, buug baanu leenahay aanu ku qorno degmo weliba waxay qabatay, diiwaan baanu ayaanu u samayn, inta xidheen iyo inta halkoodii ku soo xukunteen iyo inta isu raacdeen iyo inta maxkamadays, waxaasoo dhan dee way noo qoran yihiin. Sidaa darteed kow baa noo tihiin, lambar one tuulooyinka dibadda ayaa lambar one baa u tihiin. Sidaas waanu idinku ognahay, waanaanu idinku ducaynaa, waana idinkula soconnaa.
Cabdi Maxamuud Dhuule, taliyaha degmada Salaxley, ayaa guddida wanaag farista u sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan guddida wanaag farista. Ugu dambeyn, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, guddoomiyaha degmada Salaxley, ayaa uga mahadnaqay guddida wanaag farista safarkan dacwadeed ee ay ku soo gaadheen degmada Salaxley iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Idinkaan iyo mahadnaqinaa subxaana wa tacaala idin soo waafajiyey, Ilahay idin soo waafajiyey in aydun baraarujisaan dadkiina oo aad weliba qabataan shaqa aada u adag oo ay laga maarmaan u tahay nolosheenna. Waxaan aaminsannahay in wax laga shaqeeyo waxa ugu muhiimsan ay tahay arrintani. Runtii waan iskala shaqeynay la dagaalanka ama maxaan ku rahdaye in tallaabo laga qaado dadkaas macsida ku kaca mar walba, diina caaya, Ilaahay caaya.
Degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga bilaabay dhismaha jaamacad cusub oo degmadaasi ay yeelan doonto.
Waxaa maanta si rasmiya loo daafuray islamarkaana dhismaheeda loo bilaabay jaamacadda Lead University, taasoo laga dhisay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Haddaba munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hoolka guriga martida ee degmada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka maamulka degmada Garadag, qoorweynta waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka. Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa kasoo qayb galay Brofesor Ibraahim Bare Nuur oo isagoo ahaa maskaxdii ay kasoo maaxatay jaamacaddan iyo egas wasiir Axmed Nuur Faahiye iyo aqoon-yahan Khadar Cilmi.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa uu bogaadiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dhowaan imtixaankooda lagu dhawaaqay. Doctor Cabdi Xuseen Awgaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa sheegay in jaamacaddani ay ku howlan tahay dubudhiska dalka, barnaamijyo badanna ay bixiso, soona dhoweynayso ardayda cusub ee haatan dhammaysatay dugsiyada sare ee Somaliland si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee jaamacaddaasi ay ka howlan tahay.
Waxaan jeclahay maanta in aan ardayda cusub ee maanta qalinjabisay, saddexaanadii ka gudubtay, inaan marka hore ku idhaahdo augurio. Waan idin hambalyeynayaa guushaa gaadheen noloshiini. Waxaa gaadheen heerkii hore, alxamdulilah. Heerkii labaadna annaga ayaa idin sugayna oo maanta haddaanu nahay jaamacadda Golis faahfaahin yar baan idinka siin doonaa sidaad u goosataan talada ah inaad jaamacaddan kusoo biirtaan. Jaamacaddani waa jaamacadaha ugu waaweyn dalka, jaamacaddii saddexaad ee dalka laga furay ahayd. Waa jaamacad had iyo goor ku heelan dibudhiska iyo horumarinta dalka. Jaamacadda Golis dee programyo badan bay bixisaa, programyo badan bay bixisaa. Haddaan dhowr magacaabo, waxa weeyaan School of Engineering and Geology, School of Business, Economics and Social Sciences, School of Medicine and Health Sciences, School of Agriculture and Veterinary Medicine iyo School of ICT. Waxa iyaguna aanu bixinaa School of Language oo ay noqoto Carabidii, Soomaalidii iyo Ingiriisidii. Haddaba koorasyadaas amba programyada jaamacadda dee siday u noqdaan wax taya leh oo ardaydeenii maanta soo dadaashay loo siin lahaa, la bari lahaa, waxaa loo baahan yahay inay macalimiin wanaagsani dhigto. Macallin kastoo halkan ka dhigaa, almost all, dhammaantood waxa weeyaan masters degree. Aad baanu u xullaa macalimiinta, aad bay ula shaqeeyaan ardayda.
Jaamacaddu waxay leedahay librariyada ugu waaweyn ee loo yaqaano digital library, buugaga ugu badan bay leedahay. Waxaasna waxa weeyaan agabkay ardaydu u baahan tahay inay tacliintooda sii adkayso, ay sii wanaajisay, tayadeeda sii wanaajiso. Intaa waxa dheer, waxaanu leenahay masters. Markaad halkan ka gudubto, masterskiina waanu leenahay. Waxaanu leenahay markaad xitaa ku jirto undergraduate-ka, researchkii dadkaa caawiya. Intaasoo PhD baanu iminka ka keenay dabadda oo jooga. Haddaad website-kayga gasho, inta article ee adduunyada laga yaqaano ee jaamacaddan ay qortay ciiddaa ka badan. Haddaan in yar ka soo qaada inta jaamacadood aanu ku xidhannahay, waxaa ka mid a Kenyatta University, Great Lakes University, Open University of Sudan, Addis Ababa University, Mekelle University iyo meelo badan oo kale. Haddaan u soo yar noqdo iminka, waxaan ka imid safar aan Maqale ku tegey, oon Addis University ku tegey, oonu ku tagnay Addis University Science and Technology University cusub. Intaba waxaanu ka filanaya inuu wafdi noo yimaado, assessment noo sameeyo, nala shaqeeyo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inuugu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, oo Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadee.